Warar hordhac ayaa sheegaya in mid kamid a diyaaradaha dunida ugu qaalisan ee wadanka Mareykanka uu sameeyo lagu soo riday Tehraan. Sidoo kale war kale ayaa xaqiijinaya in diyaarad kale oo Israa'iil ay leedahay Iiraan ay soo riday. Dhanka kalena isku turtuurka dhinaca cidda diyaaradahaasi soo daatay iskale ayaa jira. Wararka aad ku maqli doontaan ayay kamid tahay dabashana qiimaha badan barnaamijkeena Warwareyn. Sidoo kale waxaad maqli doontaan wararka kale degdega, iyadoo sidoo kalena warar isdaba jooga ay ku dhacayaan baraheena, gaar ahaan janaladeena kala duwan, iyadoo dhanka kalena ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ay ballaarinayaan weerarada aadka u xoogan ee wadamada kale ay ku hayaan ayaad sidoo kalena maqli doontaan. Xilli sidoo kalena Lubnaan wararka ugu dambeeya idinka hayo. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha badan, islamarkaana aan horeysiiyo wararka degdega iyo kuwa wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ah, iyadoo marba marka ka dambaysa ay u muuqato in ay Israa'iil ay keliya awoodda ay saarayso inay u hanjabto oo ay tiraahdo waxaan keliya beegsan doonaa dadka bedela Ayatullaahi Cali Khamenei. Ayaa waxaad ogtihiin in wiilka uu dhalay Khamenei loo magacaabay ama la sheegay in loo magacaabay markaasi inuu aabihii bedelo, ayadoo dadka qaarkoodna ay sheegeen in markii ugu horeysay golaha ayatulayaasha la sameyn doono si xilligan dagaalka loogu jiro aan loo waayin hogaanka ugu sarreeya marba qofka yeesha. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay marba marka ka dambaysa ay sii socoto tallaabooyin waaweyn oo dowladda Iiraan ay ku ballaarinaysa awoodeeda. Wasiirka gaashaandhigga Israel Katz ayaa sheegay inay iyagu tabartooda dhan ay isugu geynayaan inay dilaan qof kasta oo mas-uula, taasoo ah waxa kaliya Israa'iil ay ku tuntuunsatay oo playbookga kaliya iyadu ay isticmaasho wuxuu noqday inay dadka mas-uuliyiinta uun ay eegato, ay disho, iyadoo la sheegay inaysan dhinaca mabaadi'da dagaalka ee dalka Iiraan loo galay aysan hadeerta waxba ka bedelin. Dhinaca kalena Iiraan ayaa sii wada in ay duqayso islamarkaana ay siiqiso qaar ka mid a maraakiibta isku dayaya inay kasoo agdhowaadaan badda si ay u xaqiijiso gacan sarreynta dhinaca ciidankeeda badda. Iiraan ilaa hadeerto badda ayadaa xukunta, iyadoo madaxweynaha Mareykanka uu ku celcelinayo ciidankii badda ee wadanka Iiraan waa wiiqnay. Arrintaasi wax allaale wax ka jira ma jiraan, sababtoo ah waxay ugu dambeeyey Iiraan ay samayso waxaa la sheegaya inay tahay in maraakiib dalka Mareykanka oo shidaalka la qaadanaya ay duqaysay. Taa faahfaahintooda way karsamaysaa, laakiin warka xaqiiqda waxaa weeye in maraakiib ay saarnaayeen kuwa Srilankiisa, kuwa Sri Lanka ka yimid oo shidaal waday oo doonaya halkaasi inay ka gudbiyaan, xilligana shidaalka ay lacag badan ka sameeyaan, in markabkoodii lagu dhuftay gantaal. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sri Lanka ayaa qiray in 30 ka mid a xubno ay markaasi ku jireen markaasi shaqaale markab weyn oo booyada ay gebi ahaanba uu ku dhacay, ay yiraahdeen, meel u dhow biyaha wadankooda, xitaa markii uu kasoo dhammaaday biyaha wadankaasi Iiraan laga dabageeyey sida muuqata gantaal. Wasiirka arrimaha dibadda Vijitha Herath ayaa sheegay in ay gebi ahaanba markabku uu ahaa kuwii ugu dambeeyey ee siqma. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in markabku uusan ahayn markab shidaal siday, laakiinse uu ahaa markab kale oo waxyaalo kale waday, isla markaana uu ahaa markab alaab kale siday. Waa lagu muransan yahay markabku wuxuu siday, laakiin waxaan lagu muransanayn oo dowladda Sri Lanka ay qirtay in markabkaasi ay Iiraan ay gujis ku dhufatay, isla markaana ama ay siiqisay ama ay gunta badda ka ururisay, sida ay wararku ay sheegayaan. Iyadoo dhinaca kalena ay jirto, ayaa la yidhi, mid ka mid a arrimihii ugu waaweynaa oo dhinaca awoodtusida Iiraan, iyadoo oo gebi ahaanba la sheegay in wadanka Kuwait ay ku weerartay hubkii ugu badnaa. 230 drones ayaa la sheegay in lagu dhuftay markaasi dhammaan xarumaha ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka ee Bariga Dhexe saacadihii ugu dambeeyey, sida wadanka Kuwait, sida Ciraaq Erbil, gaar ahaan deegaanka Cali Al Salim Airbase Camp la yirahdo ee wadankaasi Kuwait ama Arifjan, iyadoona qeybta dekada leh, iyo sidoo kale dhowr goobood oo kale oo tribela, sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena dowladda Mareykanka ayaa sii daysay magacyada saraakiishada iyo ciidanka qalabka sida hadeerto ku geeriyooday dagaalka, waxaana kamid ah Captain Cody Cook oo 35 jir ahaa, islamarkaana kasoo jeeday the Winter Haven, Florida, iyo sergeant galaaska koobaad ee ciidanka qalabka dalka Mareykanka Noah L T Chianis oo 42 jir ahaa, kana soo jeeday Bluff, Nebraska, iyo sergeant markaasi Nicole M R oo 39 jir ahaa, iyo isaguna kasoo jeeday markaasi magaalada Prior Lake ee Minnesota. Sergeant Declan J Cody oo 20 jir ah oo gobolka kasoo jeeday markaasi magaalada la yirahdo the West Des Moines ee gobolka Iowa ee dalka Mareykanka baa kamid ah saraakiisha adeerta magacyadooda ee dowladda Mareykanka oo ay shaacisay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, iyadoo haddaba ay taasi jirto, qaraarka dagaalka iyo uu u egyahay inay marmar ka dambeysa ay sii badanayso, dowladda hay-adda ilaalada kacaanka wadanka Iiraan Ay diyaarinaysaa baa leeyahay qorshayaal military oo waaweyn oo ay ku jirto inay qaado dagaalooyin dhinaca dhulka. Wararkii hore ee Horfadhi Media ka buuxay ayaa kamid ahaa in ciidanka dalka ee ilaalada kacaanku ay u darban yihiin dagaal dhinaca dhulka qaadaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay sidoo kale weerar ay dhinaca culus ay ku qaadeen magaalada Suleymaaniya ee dalka Ciraaq. Waxay wararka sheegayeen in saldhigga Suleymaaniya ay weerar aada culus ay ku qaadeen, kaasoo qarax weyn ka dhaliyay goobta. Warar ayaa xaqiijinaya in xarumo waaweyn halkaas ay ku gubteen, taasoo loo arkay inay yihiin xarumo ay ciidamada dalka Mareykanka ku lug leeyihiin oo horeyna ay Qaramada Midoobay ciidankooda u isticmaali jireen. Sidaa daraadeedna waxaa la sheegay in ay dowladda Ciraaq ay gebi ahaanba iyaduna ay mudanayso dagaal gebi ahaanba wadanka shafka dhulka u dhigay, shidaalkiisina shafka dhulka u dhigay, isagiyo dhanna ka dhigay paralyze. Sidoo kale laga baqayo in ciidamada ilaalada kacaanku ay isku soo tuuraan, ayadoo dhinaca kalena ciidanka ilaalada kacaanku ay sheegeen in ay soo rideen goor sii horeysay diyaarad nooca loo yaqaano Hermes ah oo nooca ay ugu qaalisan ee Israa'iil ay isticmaashay Mareykanka uu u sameeyey, kuwaas ay sheegeen in iskaashatooyinka ay yiraahdeen sharka ay ka hortageen diyaaradooda gobolka Kerman. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegay in ilaa iyo hadeerta diyaaradaha ay soo rideen ilaa iyo maanta ilaa iyo hal maalin ka hor ay yidhahdeen ay gaarayaan saddex diyaaradood. Dhanka kale, muran aada xoogan ayaa ka taagan nooca diyaaradda kusoo dhacday magaalada Tehraan. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in diyaaraddu ay tahay diyaaradda F-35. Waxaa la arkayay muuqaalo baraha bulshada ay ku shaaciyeen Iiraaniyiinta oo u dabaaldegaya ayaa la arkayay diyaaradan oo ay leeyihiin inay tahay diyaarad ay sahanuuniyadu leedahay, gaar ahaana nooca lagu dhaata ee 100-ka milyan ka badan ee F-35 loo yaqaano dalka Mareykanka uu suubiyo, ah diyaaradda adduunka ugu qaalisan. Laakiinse Israa'iiliyiinta ayaa warkaasi aan beenin, laakiinse dhinac kale ayay warka ka eegeen. Israa'iiliyiinta ayaa sheegay inay ahayd diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo ay leeyihiin ciidamada wadanka Iiraan oo ayagu ka dagaalamaysay hawada ayay yidhahdeen, markaana doonaysay diyaarad la loolanta inay noqoto. Laakiinse arrintaasi I have a doubt, arrintaas aad iyo aad aan ka shakisanaya inay run noqon karto. Waxaa sax ahaa lahayd hadday Israa'iil ay tirahdo diyaarad drone ah oo hawada Tehraan marasa oo Iiraan leedahay baan soo ridin, laakiin diyaarad caadi qumaati u kacaysa ayaa waxay doonaysaa inay la loolanto diyaaradahan casriga ah oo aan hawada kula dagaalamaysay. Macquul maaha. Sababta idiin sheegayaa, diyaaradaha Iiraan haysato ee haddeerta la hubay 100% ee Iiraan ay haysato lama loolami karaan dowladda Maraykanka iyo Israa'iil diyaaradaha isticmaali karaan, sababtoo ah kuma aadi karaan, lianna mar walba waxay ka sarreysaa diyaaraddaasi ilaa iyo 45 feet bay ka baac sarreysaa. 45 baac oo cirkaabay diyaaradda Maraykanku ay ceeri kartaa oo kasii sarreysa tanu intay aadi karto oo 40 baac, 40,000 oo baaca. Sidaa daraaddeed, adoo og qof maxay tahay qori oo baasuka haysta oo baaskoolad ma ku ridi kartaa? Waa maya, macquul maha. Laakiin Iiraan maxay ku ceshiimaysaa hawada oo ku ilaalisa? Diyaaradaha drones-ka oo tafa hawada oo ceeryaamo ka dhiga. Sidaa daraaddeed diyaarad halkaa maraysay ayaanu soo ridnay oo la kiciyey, arrin macquul ma. Kale meeshaas arrinta aysan macquul ahayn waxaa weeye in ay dowladda Maraykanku ay sheegaysay oo ay lahayd hawada diyaaradaha markay Trump u lahaa hawada dalka Iiraan naga maamulo. Macnaheedu waxaa weeye, soo maaha inuu yidhahdo diyaaradaha soo kacaya ma soo kici karayna, dagaal ma soo kici karayn. Arrintaas waa arrin la yaabkeeda leh iyaduna. Si kastoo wada duduubo, arrinta la hubaa waa maxay? Marka arrinta waxa waaye diyaarad inay ku soo dhacday aada u laba qarxaysaa hawada Iiraan, islamarkaana ay u dabaaldegayeen dadka Iiraan. Iiraaniyiintu war rasmiya weli kamay soo saarin, Israa'iiliyiintuna war rasmiya kamay soo saarin, laakiinse Israa'iiliyiintu war hordhaca bay soo saareen oo ay leeyihiin diyaarad ayaanu soo ridnay Iiraan ciidankeeda cirku ay leeyihiin oo nooca xarbiga ah, diyaarad la wado ayaanu kusoo ridnay hawada Iiraan ayay yidhaahdeen. Marka labada war, marka macquulaadka ilaa caqli bayn leenahay, aqoon bayn leenahay, waxa weeye marka macquulaadka lisbar dhigo, waxay u dhowdahay diyaaradda inay Israa'iil lahayd. Haddaysa Israa'iil lahayn oo Iiraan ay lahayd, waa diyaarad drone oo markaa Iiraan lahayd. Laakiin diyaarad xarbi ah oo Iiraan ay leedahay, iyadoo hawada ay dagaalku ka soconayo la arko oo Iiraan ay gantaalo afuufayso, ayaan diyaaradda iyada kicinanaa oo diyaaradaas ka xawliga dheeraysa, kana speedka sarreysa, kana baaca sarreysa ayaan u diraynaa. It's not logic, wax logic maaha oo yani caqliga saxda ah ee akademiga iyo kan marka militariga midnaba uu dhigayo ma. Si kastaba ha noqotee, xaqiiqda waxa weeye diyaaradahaas in lasoo riday. Sidoo kale waxaa weeye in ay Iiraan ay diyaaradaha Hermeska ee Israa'iil ay ku toomaysay oo ah diyaaradaha runtii mas-uuliyiinteeda ay ku layso, mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta diyaaradaha lagu laayo weye bahalahaasi inay soo riday, taasna waa xaqiiq ayaa loo hayaa. Suuqyada ayaa weli sii dumaya. Suuqa Asia ayaa loo arkaa inuu weli u egyahay mid gebi ahaanba dhulka sii gelaya, ayadoo wararka qaarkood ay sheegayeen suuqa Japan ee dalkaasi ee ugu weyn ee Nikkei uu 4% haddana mar kale uu dhacay, maalintii saddexaadna uu sii socdo inuu sii dhaco. Suuqa loo yaqaano Seoul ee dalkaasi ama la dhaho suuqa.
Wadanka Koonfurta Korea ayaa isaguna la sheegay inuu isaguna uu sii dhacayo marmar ka dambaysa, iyadoo suuqa Taiwan isaguna uu burbur qarka u saaran yahay, 5% isagu uu ku dhow yahay, islamarkaana suuqyada qaarkood ay xidhmayaanba, iyadoo dadku ay ku tilmaameen in ay tahay tani marba marka ka dambaysa mid muujinaysa sida halista aadka u xoogani ay suuqayada dhinaca dhaqaalaha dagaalkani saameynta bacan oo uu yeeshay, asan ahayn inuu dadka keliya dagaalamaya oo ku lug yeesheen, laakiinse ay dunida oo dhan ay dagaalkan uu halakeeyey, dhaqaalihiina uu aad iyo aad u dhibaatoobayo, dadkuna ay dareemayaan ayaa layidhi marxalad marwar ka dambaysa sii adkaanaysa oo dhinaca dagaalka. Israa'iil waxa ay leedahay dagaalku wuu sii soconaya. Iiraan waxay leedahay wadahadal ma jiro, dagaalka wixii aan ku goosanana ku goosananaa. Wasiirka Israa'iil wuxuu leeyahay waxaanu gebi ahaanba laynanaa madaxda qof kastoo bedelay wararka. Waxaa kaloo ay Israa'iil ay sii wadaa duqeynta ay Lubnaan kusii hayso wadanka ay baramaysatay, iyadoo ay isku dayso kooxda loo yaqaano markaasi kooxda fadhiidka ay wadankaasi ka talisa Iiraan, Lubnaan ka talisa, isku dayso inay qabqabato saraakiisha Iiraaniyiin, saraakiisha Xisbillahi ee doonaya inay wadanka difaacaan, oo mar walba ay dhabarka kaga imaanayaan oo ay qabqabanayaan ciidamada markaasi diraya gantaalaha loogu talagalay in lagu burburiyo xarumaha sanuuniyadda ayaa layidhi. Dabashan qiimaha isku soo noqono wararka.